Haddaan gaygayga qaybto, haddaan macdantiyo shidaalka, haddaan hodankiisa gaadho, nimcada la helaayo qaybsho.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa safarkiisii 23dii sane ee uu hogaaminayay qaranka Somaliland waxa uu kormeer ku soo maray qaar ka mida gobolada Somaliland. Safarkani oo dooranaa xogogaal u noqoshada baahiyaha ka jira gobolada iyo ka jarida mashaariica tira badan oo xukuumaddiisu ka fulisay qaar ka mida gobolada Somaliland.
Dalku wuxuu hagaagaa.
Dadku horumar gaadha.
Marka geesi hawlkara looga dhiga hogaansha, marka geesi hawlkara looga dhiga hogaansha.
Maalin Sabtiya 10kii Oktoobar sanadkan 2020, bilowgii hore, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu safarkiisii ugu horreeyey ka bilaabay magaalada Boorama ee xarunta gobolkani Awdal, iyadoo madaxweynuhu ilinta hore ee laga galo magaaladaasi ay shacabka ku dhaqan magaaladaasi ay ku qaabileen gacmo furan iyo calanka saddexda midab leh, xidigtuna dhexda kaga taalay Jamhuuriyadda Somaliland, iyo weedho murti iyo xamaasad leh oo ay ku taageerayaan madaxweynaha Somaliland iyo wafdigan uu horkacayo. Soo dhoweyn kadibna madaxweyne Biixi waxa uu guntiga u xidhay inuu xadhigga ka jaro mashaariicihii xukuumaddiisu ka hirgelisay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, oo ugu horeeyo bridge-ka isku xidha magaalada Boorama iyo sidoo kale jaamacadda faca weyn ee Camuud. Xadhig ka jarid kadibna madaxweynuhu waxa uu ka qayb galay qalinjabinta ardaydii ka qalinjabisay jaamacadda Camuud. Sidoo kalena intii uu madaxweynuhu ku sugnaa magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, waxa uu soo kormeeray xarumaha kala duwan ee dowladda iyo sidoo kale baha kala duwan ee bulshada, gaar ahaan xafiisyada looga adeego. Intaa kadibna madaxweynuhu waxa uu kulamo gaargaara la qaatay waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka iyo sidoo kale siyaasiyiinta gobolkan Awdal.
Hubintiyo kormeerkana.
Intaasi kadib madaxweyne Biixi waxa uu dhabaha cagta soo saaray una soo jihaystay gobolka Gabiley si uu usoo kormeero shaqada ka socota magaaladaasi. Biixi markii uu soo gaadhay kantaroolka gobolka Gabiley, waxaa halkaasi kasoo gelbiyey shacabka magaalada iyo mas-uuliyiinta heer gobol iyo ka degmada gobolka Gabiley, iyagoo madaxweynaha ku qaabilay weji farxadeed. Intaa kadibna madaxweynuhu waxa uu sii bilaabay kormeerkiisa, isagoo goobgoob u tegay goobaha ay shaqadu ka socdaan iyo weliba xogogaalu noqoshada baahiyaha aasaasiga ee arrimaha bulshada ee bulshadu tabayso xilligani waa gobolka Gabiley. Wafdiga madaxweynaha ayaa dib ugu soo laabtay Hargeysa nasasho kadibna waxay u xadhka xidheen inay safarkooda sii wataan, waxaanay u anbabaxeen magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa waxaa deegaanka Cumar Kujo ku qaabilay madaxda heer gobol iyo ka degmada Berbera, waxaana intaasi kadib soo dhoweyn ballaadhan oo aan loo kala hadhin ku qaabilay madaxweynaha iyo wafdigan uu horkacayay bulshada ku dhaqan deegaanada Dacar Budhuq, Abdaal Xamaas iyo magaalooyin kale oo ku yaala inta u dhaxaysa Hargeysa iyo Berbera. Berbera dadkii soo dhoweeyey madaxweynuhu waxay lulayeen caleemo qoyan iyo calanka Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo dadweynuhu tiro badani iyo maamulka degmada Berbera ay madaxweynaha iyo wafdigiisa kaga hortageen kantaroolka galbeed ee magaaladaasi. Waxaanay u gudbiyeen dhinaca magaalada, halkaasoo madaxweynuhu socod luga shaaracyada magaalada kula soo maray shacabkiisa soo dhoweeyey kuna qaabilay farxad iyo rayraynta. Soo dhoweyn kadib madaxweynaha iyo xubnaha wafdigiisu waxay kormeer ku tegeen marsada cusub ee dekada weyn ee magaalada Berbera oo shaqadeeda iyo sidoo kale casriyeynteedu si xawliya u socoto xilligani. Waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey maamulka iyo howlwadeenada dekada weyn ee magaalada Berbera, isagoo madaxweynuhu xadhigga ka jaray taagga cusub ee casri ah ee dekada loo soo iibiyey, kaasoo loogu magacdaray Marood Jeex Taaga. Intaa kadib Biixi waxa uu soo kormeeray xarumaha kala duwan ee dowladda ee magaaladaasi, wuxuuna ugu dambeyn madaxweynuhu kulamo kala duwan kula qaatay magaalada Berbera waxgaradka, waayeelka, sulaadiinta, caaqilada, aqoon-yahanka iyo sidoo kale siyaasiyiinta gobolka Saaxil. Waxaana kulamadaasi kusoo dhammaaday iskafgarad buuxa. Biixi waa uu sii watay safarkiisa kurgelidda shacbiga Somaliland ee kormeerka uu kusoo marayay qaar ka mida gobolada Somaliland, waxaanu mar kale dhabaha cagta saaray una jihaystay isaga iyo wafdigiisu magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaana intii jidka ay sii socdeen sii mareen degmada Sheekh oo ah Goobaha taariikhiga, islamarkaasina ay ku duugan yihiin taariikho aan duugoomin, kaasi oo ugu horeeyo dugsiga caanka ah islamarkaasina faca weyn ee Sheekh, kaasi oo uu yaraantiisii ka baxay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Dhanka waxbarashada marka la fiiriyo, madaxweynaha oo ay wehelinayeen xubnaha wafdiga uu ku wehelinayay safarkaasi ayaa waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey maamulka sare ee dugsiga Sheekha, waxaanuu mid mid u galay fasalada kala duwan ee dugsiga oo ay waxbarashadu si toosa uga socotay. Xaaladda guud ee dugsiga, xanaankay waxbarashadu u socoto, waxaa madaxweynaha uga warbixiyey halkaasna ku siiyey maamulka dugsiga iyo qaar ka mid a ardayda dugsiga ku jirta. Waxay uga xog warrameen dadaalkooda waxbarasho iyo nidaamka ay duruustu ugu socoto wakhtigani. Sheekh ayuu ka jeediyey sidoo kale Biixi khudbad ku saabsan sida ay ardaydaasi wax u baranayaan iyo sidoo kale hanaankii waxbarasho ee isaga laftigiisu u soo maray.
Ragga wada madaxa cadde halkan mu ka wada baxay. Shalay baan meelaha fadhiyo oonu moodayna inay maaragtay wax fog tahay. Markaa dalku dee idinkaa mustaqbala, waxbarta, berita xilka qaadi doontaan. Nin waliba wuxuu noqday, gabadh waliba waxay noqotaba. Dalka horumarka aad tabaysaan, aad ka daawataan internetka iyo social mediaha, magaalooyinka qurux badan dadkooda dhistay, soo ma macdda cid wax u dhistay, cidina wax inoo dhisi mayso. Annagu intaanu keeno nagu canaanta waxaana hamoodina riye iyo wax fogayo waa berita imanaysa. Marka xilka isu diyaariya, iminka sii qaada xilka.
Booqasho kadib, madaxweyne Biixi iyo wafdigiisa socdaalka safarkooda ayay iska sii wateen, waxaanay u jihaysteen dhankaas iyo halka uu safarkooda ku wajahan yahay maalintaasi oo ahayd magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaana halkaasi si aan loo kala hadhin oo wadaniyad jacayl ka muuqdo ugu soo dhoweeyey guud ahaanba qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolkaasi Togdheer, kaasi oo ay ka midaysan yihiin soo dhoweyntaasi shacabka ku dhaqan magaalada Burco ay hormood u yihiin maamulka gobolka, degmada, madax dhaqameed, haweenka, dhalinyarada, aqoon-yahanka, xildhibaano, siyaasiyiin oo ay weheliyaan gamaanka fardaha ahi ayaa Biixi iyo wafdigiisa kaga hortegay deegaanka Karasharka iyo Qoyto oo dhinaca waqooyi galbeed ka dhaca magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaana ugu dambeyn usoo garbiyey dhinaca magaalada iyagoo ay gelbiska wafdiga ay hareera socdeen marka laga yimaado bulshada gamaanka farduhu oo si weyn u carbisan, kuwaasoo hareeraha ka kala socday gaadiidka madaxweynaha gelbinayay. Soo dhoweynta ay shacabka ku dhaqan magaalada Burco ku qaabileen Biixi oo si weyn ula dhacsan soo dhoweynta shacabka reer Burco, waxa uu mid mid u qacan qaaday madax dhaqameedka, waxgaradka, aqoon-yahanka kala duwan ee wadooyinka u taagnaa soo dhoweyntiisa. Bulshada ku dhaqan Burco oo aanu kala hadhin soo dhoweynta madaxweynaha ay u lulayeen caleemo qoyan iyo calanka Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland, waxaana wejiyada ka muuqday farxad iyo reyreyn ay ku qaabilayeen aragtida wafdiga madaxweynaha ee booqashada ku yimi gobolka Togdheer. Soo dhoweyn kadibna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ay wehelinayeen xubno ka mida golaha wasiirada, xildhibaano, siyaasiyiin iyo haldoor kale oo bulshada ah ay farxadda kala qayb galeen 499 arday oo sanadkani ka qalin jabiyeen jaamacadda Burco ee magaalada Burco ee xarunta gobolkaasi Togdheer, kuwaas oo ahaa dufcaddii 10aad ee ka qalin qorata jaamacaddaasi. Isla habeennimadiina madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigii uu hogaaminayey oo ku sugnaa magaala madaxda gobolka Togdheer ee Burco ayaa habeennimadkii guriga martida kulan ballaadhan kula yeeshay odayaashii waxgaradka gobolka Togdheer, iyadoo kulankaasi ahaa mid layskugu xog wareysanayay laguna falqeynayay xaaladaha guud ee gobolkaasi. Ugu dambeyna madaxweyne Biixi oo gobolka Togdheer maalintii labaad safar shaqo ku joogay waxa uu kormeeray mashaariicaha kala duwan oo laga fuliyey gudaha magaalada Burco, isagoo sidoo kalena xadhigga ka jaray dhismayaal casri ah oo laga hirgeliyey magaaladaasi. Waxaana goobahaasi ka mid ah xafiiska guddoomiyaha gobolka, dowladda hoose ee Burco, xafiisyada wasaaradda waxbarashada iyo horumarinta maaliyadda, cisbitaalka guud ee Burco, xarunta wakaalada biyaha ee Burco iyo goobo ganacsiyeed casri oo laga hirgeliyey gudaha magaalada Burco oo ay maalgashadeen ganacsato reer Somaliland. Waxaanu madaxweynuhu sidoo kale soo indheendheeyey qaabka ay bulshadu uga adeegaan xafiisyada dowladda ee magaaladaasi, isagoo warbixin ka dhageystay mas-uuliyiinta qaranka u qaabilsan xarumahaasi uu madaxweynaha iyo wafdiga halkaasi kusoo dhoweeyeen.
Dadka reer Togdheer, shacabka reer Togdheer, caruur iyo ciroole, rag iyo dumar, sida weyn weyn ee walaaltinimada leh, ee kalgacalka leh, ee wadaninimada leh, ee ilaa dariiqa 20 kilomitir isu tubteen, ee oday iyo aydan kala hadhan, marwo iyo sheekh iyo shariif, aad iyo aad baan ano magaca waftiga ku hadlaa idinka mahadnaqayaa iyo Somaliland oo dhanba, qaranka oo dhanba. Waa mahadsantihiin. Togdheer markay wadanimadooda timaado xamaasadeeda waa la yaqaanaa, maantana aad baa u muujiseen.
Aad iyo aad baa u mahadsantihin.
Nasasho iyo kormeer kadib, Biixi waxa uu mar kale u jihaystay dhankaas iyo gobolka Daadmadheedh.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Waxaana madaxweynaha iyo wafdigiisa aroortii hore socdaal kaga baxeen magaalada Burco, waxaanay u hololeen magaalada Oodweyne ee gobolka Daadmadheedh. Waxaa lagu soo dhoweeyey wafdiga uu madaxweynuhu hogaaminayay deegaanada Ceel Bicile iyo sidoo kale Ceelsame oo u dhexeeya Burco iyo Oodweyne. Waxaana shacabka ku dhaqan deegaanadaasi ay Biixi iyo xubnaha wafdiga ku qaabileen caleemo qoyan iyo calanka saddexda midab iyo xidigta leh ee Jamhuuriyadda Somaliland. Hase yeeshee, shacabka ku dhaqan magaalada Oodweyne, xarunta gobolka Daadmadheedh, waxaa horkacayay maamulka degmada, waayeelka, waxgaradka, madax dhaqameedka iyo haweenka, islamarkaasina gamaanka fardaha ee gobolkaasi caan ku yahay ayaan meesha ka maqnayn oo hogaaminayay Biixi iyo wafdigiisa. Waxaanay kaga hortageen wadada weyn ee dhinaca bari uga baxda magaalada Oodweyne ee gobolka Daadmadheedh, iyagoo si weyn ugu faraxsan uguna dabaaldegaya soo dhoweynta madaxweynaha. Waxaana iyagoo lulaya calanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo caleemo qoyan ay madaxweynaha iyo wafdigiisa u galbiyeen xarunta cusub ee baanka dhexe uu ku leeyahay Oodweyne, kaasoo si rasmiya loo xadhigga looga jarayey. Ugu dambeyn, Biixi waxa uu xadhigaasi ka jaray baankaasi cusub ee laga hirgeliyay magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh, kaasi oo wax weyn ka tari doona baahiyaha dhanka dhaqaalaha iyo ganacsiga ee gobolkaasi. Waxaanu madaxweynuhu habeenkii xalay toole ahayd u hoyday magaalada Oodweyne, isagoo kulanka la qaatay madaxda dhaqanka iyo odayaasha gobolka Daadmadheedh. Safarkaasi kadib, madaxweynaha Somaliland iyo sidoo kale wafdigii uu horkacay ayaa dib ugu soo gadaal noqday magaalada caasimadda Somaliland ee Hargeysa, waxaana kaga hortegay ilinka hore ee laga soo galo caasimadda maayirka caasimadda, barasaabka gobolka, siyaasiyiin, waxgarad, waayeele. Waxaanay ku soo dhoweeyeen wafdigani uu madaxweynuhu hogaaminayey ee muddooyinkii ugu dambeeyey safarka shaqo ku marayey gobolada Awdal, Gabiiley, Saaxil, Togdheer iyo Daadmadheedh gacmo furan. Waxaana madaxweynaha Somaliland uu uga mahadnaqay soo dhoweynihii kala duwanaa ee goboladaasi loogu sameeyey, isagoo tilmaamay inuu ahaa safarkani mid ugu kuurgalayay xaaladda dhabta ee ka taagan goboladaasi. Qorshaha madaxweynaha ayaa ku koobnaa inuu soo maro goboladan haatan uu cagta soo dhigay. Waa Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic, telefishinka Gobonimo, magaalada caasimadda Somaliland ee Hargeysa.